Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay xubnaha guddida komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland. Kulankan madaxweynuhu la yeeshay xubnaha guddida komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa ahaa mid xog waraysi ah oo ay guddidu madaxweynaha warbixin ka siinaysay shaqo ay ugu maqnaayeen dalka dibaddiisa, kulamo ay la soo yeesheen dalalka Somaliland ka taageera dhinaca dhaqaalaha doorashooyinka Somaliland. Waxaanay madaxweynaha uga xog warrameen ballanqaadyadii ay kala soo noqdeen safarkooda, iyagoo sheegay inay waddamada Somaliland ka taageera arrimaha dhaqaalaha doorashooyinka Somaliland ay u sheegeen in dhinacooda ay diyaar ula yihiin wixii ku waajiba ee looga baahdo doorashooyinka wakiilada iyo golaha deegaanka ee lagu wado inay dalka ka qabsamaan horaanta sanadkan ee 2019. Dhinaca kale, madaxweynuhu waxa uu xubnaha guddida komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ku bogaadiyey hawsha qaran ay u hayaan iyo dadaalada ay ugu jiraan in doorashadu ku qabsoonto wakhtigeeda. Waxaanu u ballanqaaday inay ka go'an tahay xukuumadda wixii kharash ku baxaya, sidii horeba madaxweynuhu u ballanqaaday ka guddi ahaan ay ku dadaalayaan in aanay wakhtigeeda dib uga dhicin doorashooyinkaasi. Kulankaasi ay wada yeesheen madaxweynaha iyo sidoo kale guddida komishanka doorashooyinka ayaan ahayn mid ay gebi ahaanba ay saxaafaddu ay markaasi goobjoog u ahayd. War-saxaafadeedkaasina waxaa ku seexnaa afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac. Allah mahadle. Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, Somnews TV, magaalada.